Waxaan rabaa anoo soo koobaayo cisbitaalkan taariikh badan uu soo maray. Taariikhdaas hadda ma rabo inaan xuso, waqtiga ii diida. Waan jeclaan lahaa inaan maaragtay Wasiir Faaraxan waa ii tilmaamaya weliba, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusto dadkii dhakhaatiirtii iyo guddigii gurmadka caafimaadka ee markii ugu horreysay howlgeliyey cisbitaalka Madiina 1992-dii, oo maanta ka joogo Doctor Xangul iiga muuqda, iyo dhakhaatiirtii kale iyo guddigii gurmadka caafimaadka oo aan yagleelnay 1992 ee furay cisbitaalka, oo haddana xirmay 92-dii ilaa 94-tii, 94-tii oo xirmay, kadibna 98-dii ay fureen la guddoomiyaashii Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid Almadala u naxariisto. Markaasna guddoomiyaha gurmadka uu ahaa, waa sharaxayaa intaa ogeynaan rabaa inaan isku sheege, uu ahaa Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ahaa guddoomiyaha gurmadka. Maantana waxaa alxamdulilah meeshaan ka soo wadnay maanta meesha maraysa, ujeedadeeda ay tahay maanta meeshuu maraya meel yeeshii shalay inay aad iyo aad uga fog tahay, oon rabo inaan ugu mahadcelintii gacan ka qaadatay iyo hay-adihii gacanta ka qaadatay oo ICRC iyo Bisha Cas. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan mahad gaara u jeediyo guddiga gurmadka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta halkan joogto iyo guddigii gurmadka ahaa u dhaqaaqay yani hawsha maanta la higsanayo, oo maanta masiibo kale nuguma keena hadday timaado doorka weyn ka qaadan karayo. Waxaan rabaa guddoomiyaha masiibada yani SoDMA doorka uu ka qaato oo la xusay in ayadana maxay tahay mid shariif ah. Waxaan rabaa dhammaan iyo ciidanka biliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka tegay oo rabaa inaan xuso dib u yegleelidii, dib u furitaankii 1998-dii doorka weyn waxa ka qaatay waxa ahayd bulshada iyo gaar ahaan mudane Senator Cabdi Qaybdiid Xasan ilaa xusan ay tahay oo door weyn ka qaatay dib u furitaankii waagaas. Waa soo inta kale waa dib uga doona munaasabad kale. Aad iyo aad umadsanta mudane Prime Minister, dhagax dhigiddaadii riyadaadii ahayd iyo maanta furitaankaadii inay tahay riyo rumowday. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaykum.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.